Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeela, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebaweyne raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalka Jabuuti iyo Somaliland waa uu qarxay, duulaan cir iyo dhul ayaana haatan bilaabanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa caawa, maxaa xilligani kusoo aadiyay xaaladda, wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona maxay ahaayeen ciidamada wata dabaabaadka dagaalka, taangiyada culus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee maanta ilaa iyo sidoo kale maalintii shalay sida weyn loogu daadguriyay deegaano ka tirsan aagga ee ka tirsan deegaanka Looyacad ee dhaca gobolka Awdal. Maxayse xilligani ka dhigan tahay? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga xaqudirirka deegaanka waxay bilaabayaan guluf dagaal oo dib loogu soo celinayo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana haatan ku leeyihiin sida argagixisada Al-Shabaab dib looga qabsanahay dhammaanba deegaanadii iyo sidoo kale fariisimihii kala duwanaa ee ay dhowaanahan la wareegeen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share gare oo la sii wada asxaabtada aragtahana qaybta falada nodreb ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya haatan in Somaliland ay ciidamo xoogan u dirtaa xadka ay la wadaagto dalka Jabuuti, taasi oo soo kordhinaysa xiisadaha ka taagan gobolka Awdal. Ilaa wareeda dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya cutubyadaasi militari oo dhowaan ku sugnaa magaalada Galibey waa Gabiley ay labadii maalin ee lasoo dhaafay gaareen deegaanka Looya Caddi oo ah goob ku taala cirifka shishe ee gobolka Awdal, halkaasi oo uu ku dhow yahay xadka Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Gobjogaal ayaa ii sheegay in ciidamada la arkayay iyagoo wata dabaabaad dagaal, taangiyo culus iyo sidoo kale gaadiidka tiknikada iyo hubka culus, taasi oo muujinaysa in dhaqaaqan yahay mid si weyn loo diyaariya haatan. Sida laga soo xigtay saraakiil ku sugan deegaanka, taliska sare ee ciidanka militariga Somaliland ayaa ciidanka ka sagootiyay magaalada Gabiley, iyagoo ku dhiirigeliyay inay ilaaliyaan ammaanka xadka ay la wadaagaan dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in xogta ku saabsan tirada ciidamada iyo awoodda hubka ay wataan si buuxda loo qariyo, waxaana weli aanan ka hadlin arrimahani labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa imaanaya xilli lagu soo waramayo inay jiraan muujado xiisado siyaasadeed iyo amni ah oo maalmihii ugu dambeeyay laga sheegayo gobolka Awdal, taasi oo u dhexeysa haatan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Dagaala qaraar ayaa saacada lasoo dhaafa halkaasi ka dhacay, waxaana u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ugu cuslaa ayaa dhacay maalintii shalay, waxaana uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheere oo hoostaga degmada Garbadadar ee gobolka Awdal, sida ay sheegeen ila wareegay dadka deegaanka. Dagaalka oo aroortii hore ee maalintii shalay bilowday ayaa la sheegay inuu si goosgoos u socday ilaa laga gaaray casirkii ama salaadii casirka ee gelinkii dambe ee shalay, xilligaasi uu istaagay ama uu istaagay iskahorimaadka hubeysnaa ee u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Ilaa hadda lama hayo tiro rasmi oo ku saabsan khasaaraha ka dhasha dagaalkan, maadaama isgaarsiinta goobaha lagu dagaalamay ilaa iyo haatan tahay mid xadidan. Si kastaba ahaatee, warar hordhaca oo laga helayo dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay jiraan ku dhowaad 10 qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca. Lamase oga weli sababta rasmiga ee dagaalka kicisa, sidoo kalena ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka deegaanka oo ku saabsan xaaladda. Xiisada deegaanka ayaa weli taagan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu mar kale dib u qarxo haddii aan xal degdega loo helin. Balse waxaa jira dadka qaarkii oo arrintan ku tilmaamaya mid haatan aan waa la dhayalsan karin islamarkaana la saansan karin, una arka arrin ka mid a kuwii haatan ugu saameynta badnaa ee dhowaanahan dhacaa. Somaliland gudaheeda inta badan waxay ahayd goob nabdoon markii loo eego koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano kale oo haatan halkan ka jirta. Waxaase saacadi lasoo dhaafay soo kordhayay walaacyo xoog leh iyo sidoo kale marxalado kala duwan oo haatan ee siyaabo kala duwan ee looga falcelinaya, sida ay sheegayaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale faaqidaado kala duwan oo ku saabsan. Waxay wararka kasoo korra daawadale wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xigay inaan idinku soo gudbi doona. Dhanka kale daawadayaal, haddii aan eegno.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya xoogagga difaaca shacabka ee loo yaqaano Macawisle ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq iyo ciidan oo ballaaran, kuwaas oo lagu doonayo in dib loogu xoreeyo degmada Mata waa Maxaas ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe ku jirta gacanta maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay hal guuto daas ayaa 8-dii bishan lagu soo bandhigay magaalada Matabaan, halkaasi oo loogu dhammaystiray qalabkooda dagaal oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman, hub culus iyo sidoo kale saanad militari oo dhammaystiran. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in qorshuhu yahay guluf wejiyo kala duwan leh oo si tartiib tartiiba loogu ciriirinayo Al-Shabaab. Qorshaha howlgalka ayaa waxaana wararka laga helayo saraakiisha ciidamadu ay tilmaamayaan in ciidamada la faray inay marka hore ka sifeeyaan Al-Shabaab duleedyada Maxaas iyo wadooyinka muhiimka ee gala magaalada ama degmada ka hor inta aan la gudagelin dagaal toos ah oo ka dhaca gudaha magaalada. Cutubyo ka baxay Matabaan oo ku hakaday deegaanka Coomaad ayaa durba ka bilaabay howlgallo caagaga Bukure iyo sidoo kale Tedaan, kuwaasi oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qayb kale oo ciidanka ka mid ah ayaana lagu wadaa in ay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Goobo oo qiyaastii 15 kilomitir waqooyi ka xiga Maxaas, si ay u jaraan isku socodka Al-Shabaab ee dhanka Galgaduud. Taariikhda qabsashada Maxaas: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa 27-kii Luulyo lumiyey gacan ku-haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib weerar ballaaran oo ay Al-Shabaabku ku qaadeen degmada. Kadib 4-tii Agoosto, kooxda Al-Shabaab ayaa si buuxda ama si bilaa dagaal ula wareegtay deegaanka Goobo, taasi oo sare u qaaday culeyska amni ee ka jira aaggaasi. Tan iyo waqtigaasi, Maxaas waxay noqotay meel istiraatiiji ah oo Al-Shabaab u adeegsato isku xirka dhaqdhaqaaqyadeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana marin u ah gaadiidka iyo sidoo kale dagaalyahanada uga imaanaya koonfurta dalka. Ahmiyadda istiraatiijiga ee Maxaas: Maxaas waxay dhacdaa xuduudda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, waana marin muhiim u ah isku socodka bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi uga sii gudubta dhanka Ceelbuur iyo deegaanada kale ee bariga Galgaduud, kadibna usii tallaabta Jowle, waa deegaanka Jowle ee koonfurta gobolka Mudug oo loo arko albaabka laga galo koonfurta fog ee gobolka Mudug. Sidoo kale, Al-Shabaab waxay si buuxda u maamushay deegaano badan oo ku tirsan wadooyinka muhiimka ee isku xira gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Jowle, Eryaal, Dumaaye, Dabagalo, Miliqo, Miroon, Dhalwo, Qoodqood, Ceel Cabdi, Qeycad, Caad, Camaara, Bacadweer, Shabeelow, Jeexjeex, Yacgoos iyo sidoo kale halka loo yaqaano Dhagax Dheer. Xakameynta meelahan ayaa kooxda Al-Shabaab sahlaysa dhaqdhaqaaq militari oo ujeedkoodu yahay iyo sidoo kale in ay marin u helaan sahayda haatan si weyn ay ugu tiirseen argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka dowladda: Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gulufkan cusub uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in 6da bilood gudahood dib loogu soo celiyo gacan ku-haynta dhammaan Maxaas iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada istiraatiijiga ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa sidoo kale muujinaya isku dhafka awoodaha dowladda iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, kuwaasi oo door muuqda ka qaatay dagaaladii hore ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Inkasta oo dagaalo goosgoosa laga soo sheegayo deegaanada dhaca duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, haddana lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay gulufka cusub. Dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalad bini'aadanimo oo cakiran, iyadoo laga cabsi qabo barakac hor leh haddii dagaaladu ku fidaan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi unuga daw ugu soo biray, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay shirgarow la sii asxaabtaad aragtaan qaybta faaladan ugrab. Had iyo jeerba daawadal waxaan idinka amaadnaqayaa daawashada ila jaanqaadka wararkeena. Si aad u heshaan wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada aan halkan ku baahino, rukuma janalkeena oo noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Ammaano Allah.